Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah, wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah. Amaa bacdu, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 25 ee ka mida suurat Ruum. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wa min aayaati, Ilaahay astaamihiisa iyo calaamooyinka tusinaya waxaa ka mid ah an taquuma asamaau waalardu biamri, inay samada iyo dhulkuba ku taagan yihiin awooddiisa. Uma idaa dacaakum, markuu idiin yeedho Ilaahay, dacwatan min alard, hal yeedhmo markuu dhulka idinka baaqo, idaa antum takhrujuuna, waayba idinkoo soo baxaya aakhiro. Walahu, Ilaahay keligii wuxuu leeyahay, man fi samaawaati waalard, khalqiga samooyinka iyo dhulka degan ee ku jira, kullun lahu qaanituun, dhammaantood Ilaahay ayay u hoggaansan yihin. Wa huwa aladii, waa Ilaahi, yabda'u alkhalqa huma yuciidu, khalqiguu bilaabaa abuurkiisa, aakhirana wuu soo celinayaa. Wa huwa ahwanu calayhi, soo celintaasina way u fududahay. Walahu almathalu alaclaa, tilmaanta iyo sifada wanaagsan buu leeyahay, fi samaawaati waalard, samooyinka iyo dhulka dhexdoodaba. Wa huwa alcasiizu alxakiim, kii awood iyo xigmad ba Ilaahay iskale weeyi. Daraba lakum mathalan, Ilaahay tusaaluu idinka sameeyey, min anfusikum, nafihiinna. Hal lakum, miyuu idiin sugnaaday, mimaa malakat aymaanukum, addoommaha gacmihiinnu ay milkisan yihiin ay iska leedihiin, miyay ku jiraan, min shurakaa'a, qaar idinla leh, fii maa rasaqnaakum, xoolahaanu idin siinay qaar idinla lihi miyay jiraan? Fa antum fiihi sawaa, kadibna idinku ku siman tihiin xoolahaasoo si isleegu leedihiin. Takhaafuunahum ka khiifatikum, takhaafuunahum, idinkoo ka cabsanaya oo tixgelinaya weliba, ka khiifatikum anfusakum, sida nafihiinna uga cabsataana idinku isu tixgelisaan. Kadaalika, sidaasun baanu saasoo kale aanu nufasilu laayaat, aayadaha ugu faahfaahinaynaa, ugu cadcadaynaynaa buu Ilahay yihi, liqowmin yacqiluun, qolyo wax garanaya oo caqli leh. Bal ka kaalayoo mabay fahmina, ittabaca aladiina dalamuu, kuwii gardarrada sameeyey waxa ay raaceen ahwaa'ahum, rabitaankooda, bikayri cilmin, gardarray ku raaceen. Faman yahdii, yaa hanuuninaya, man adalla Allah, qof Ilaahay uu ambiye oo uu lumiyey yaa soo hanuuninaya? Wamaa lahum min naasiriin, mana lahaa cid u hiilinaysa. Waa awoodihii iyo aayaadkii Ilaahay baynu ku dhex jirnay, wax badan tusinayay jiritaankiisa, keli ahaanshihiisa, kamaalkiisa iyo dhammaystirkiisa, wanaagga uu leeyahay, naxariistiisa. Samooyinkii iyo dhulkiiba amarkiisa ku taagan. Amarku Qur-aanka dhexdiisa macnayaal badan oo tobaneeyaa buu yeeshaa. Halkan waa qudradiisa iyo awooddiisa, oo isagaa amraya oo shay walba, cir iyo dhulba waxbuu u sheegayaa, faraya, shay walba sidiisaasuu ku hirgalaya. Inamaa amru idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Marka amar cid kale kuma joogto, amar cid kale kumay hirgelin, kumana hagaagsana, laakiin waa ka Ilaahay. Adduunkani wakhti buu leeyahay, marka wakhtigiisaasi uu dhammaadana aakhire soo celinteeda dadka uu soo celiyaa sida ugu dhib yar tahay hal yeedhmuun buu samaynayaa. Uma idaa dacaakum dacwatan min alard. Umadu tartiib maca taraakhi ay faa'iidaysaa, laba shay oo isdaba yaalloo kala dambeeya, laakina tartiiba bixasabi, tartiibku marna daqiiqaduu noqon, mar saacado, mar sannado, marna dee adduunyadii oo dhan. Adduunkii markuu dhammaaday, dacwa sida aad arkayso waa yeedhmo keliya. Malag buu u dirayaa, malaggaasi suurtaasu afuufayaa, waa la soo baxayba. Idaa antum takhrujuun waa kadis weeye, idinkoo soo baxay oo bannaanka taagan.
Kii beeninaya lahaa aakhiri way adagtay in lasoo noolaado, Ilaahay baabuu hor taagan yahayba. Arrimuhu sidaasay Ilaahay ugu dhib yar yihiine, isaga ka amar qaata, horrayse iyo dambaysaba, awal iyo aakhirba isagaa idin maamulo, gacanta idinku haya. Arrintaasi ha idin qanciso, wax laga doodi karoo la diidi karana maaha. Awoodihiisii si akhri Ilaahay iyo aayaadkaynu akhriyayna iyo afcaashiisii qiimaha badnaa ee ina qancinayay. Walahu man fi samaawaati waalardi kullun lahu qaanituun. Samooyinkii iyo dhulkii hadduu abuuray amarkiisa ku taagayin, waxa ku jirana isagaa leh, ma kala hadhayaan. Inta ku dhex jirtana isagunbaa le, cidi kuma haysato, cid sheegan kartoo annagaa loo abuurnayna ma jirto. Weliba wax alla waxa ku dhex abuuran oo dhami isaga ayay qaanitiin u yihiin. Qunuud fi lqur'aan waa daaca buu badan yihin, way adeecsan yihin, oo xataa gaalkan diidan laftiisa ee Ilaahay ku gacan sayray subxaanahu wa tacaala, haddana Ilaahay unbuu ku hoos jiraa awooddiisa. Isagu isma abuurayo, isagu isma arsaaqayo, wuxuu doonaa uma hirgelayaan. Neefsashadaa uu neefsanayo iyo arsaaqadaa uu cunayo Ilaahay unbuu ku hoos taagan yahay. Marka waa iska qasban yahay oo Allah ayuu subxaanahu wa tacaala mujbar ugu yahay waxyaaba badan. Qofku waxna mukhayar buu ku yahay, wuu dooran karaa arrimaha intooda badanna wuu iskaga qasban yahay. Halkuu ku dhimanaya, yaa dhalaya, cideebuu wax ka dhalayaa, guursanaya, calaf muxuu yeelanayaa, goortuu dhimanayaa, steerinkooda waxaasoo dhan dee ma hayo qofku, ma isagaa maamulada. Weligii ha fadhfadhleeyo, ha cararee, kullun lahu qaanituun. Addoommuhu Ilaah unbay hoos taagan yihin subxaana wa tacaala. Waxaasi wuu igu adkaaday, Ilaahay unbay ku ururtay buu odhanaya, haba diidanaadeen. Awoodihiisun si akhri, indhahaagana u jeedi. Wahuwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wahuwa ahwanu calayh. Labadaasunbaa Ilaahay inagu qancinaya subxaana wa tacaala. Oo qofkii aan rumaysnayna Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay khalqigan bilaabee abuuray isagoon meel la ka eeganin, kol haddaad ogolaatay soo celintana ogolow. Kii tan ogolna Ilaahay wuxuu leeyahay, dee u diyaargarow. Haddaad rumaysan tahay aakhiro oo lama huraan ay kuu tahay, way tahaye, dee iska diyaargarow, maxaad la warwareegi? Wa huwa ahwanu calayhi, soo celintaaba markaa u fudud. Yuciiduhu damiirkaa macnaha masderka ku jiru wahuwa u noqonaya, wahuwa cawdkaasi ama icaadadaas soo celintaas way u fudud. Sifada wanaagsan, almathal, walahu lmathalu laclaa fi samaawaati walard. Tilmaanta wanaagsan iyo sifada wanaagsan een nuqsaan lahayn een ceeb lahayn ayaa Ilaahay uu iska leeyahay. Sifooyinkiisa wanaagsan waxaa ka mida wa huwa alcasiizu alxakiim. Tusaaluu Ilaahay siiyey dadka had iyo jeer Ilaahay wax kale la caabuda ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaa tusaale aan idinka dhigayaa addoommaha aad leedihiin ee xoolihiinna ah ayaan tusaale idinka soo qaadaya. Addoonku waa xoolo, isagu bani aadamba ha ahaado haddana, laakiin dee maadaamu iyo qof la kala iibsanayo oo mamluuk baa la idhaah. Marka addoonkaa isaga aan tusaale idinka dhigayaae, addoommaha iska leedihiin miyay idinla leeyihiin xoolahaa leedihiin, idinkoo weliba ku siman, idinkoo weliba isku xaq dhowraya? Si kale haddii loo dhigo, saddexda arrimood oo wada socdaa miyay jiraan? Saddexda arrimood waxa weeyaan inaad addoon leedahay oo uu kula yeesho tidhaahdo waynu wada leenahay xoolahaad lahayd, ee isba uu ka mid yahay. Ta labaadna waxa weeye weliba awooddana u siman tihiin, awoodda maamul. Ta saddexaadna waxa weeye wuxuunay sii adkaynaysaa lahaanshaha eh ku kala cabsanaysaantu waa isku xaq dhowraysaa, oo qofka wax kulala waad xaq dhowrta, waad ilaalisaa. Su-aashaasi Ilaahay wuu ina weydiiye, waxau yidhi miyay taasi jirtaa? Hal baa jirta, waa su-aal. Addoommo noocaa u ogoshin miyuu jiraa? Maya weeye. Te Ilaahay wuxuu ihi kadalika nusarifu laayaati liqowmi yacqiluun. Haddaba dadkii sidaasaan nufasilu laayaat liqowmi yacqiluun, saasaanu aayadii dadka annaguna ugu cadcadaynayna, caqli yeelo lagu caddeeyay. Wuxuuna la mid tahay un maalan addoomihii imika ma hayno, shaqaalahaaga shaqooyinka ugu hooseeya, maal adeega iyo xaadhistiya waxaa ku haya, ma dhacdo dadka had iyo jeer maalqabeenka ah.
Ee wax isyaro mooda ee aada isu qaadqaada, ma dhacdo inuu qofkaasi marka xisaab xidhka la wado ama xoolaha wax laga sheegayo inuu idhaahdo bal adiguna halkan soo fadhiiso, xisaabtaydana ogow, qasnadaydana ogow, accounkaygana ogow, maxay kula tahay hebel? Isaga laftiisa ninkan shaqaalaha ee mustawaha taaganina ninkan wixiisa kuma murmo, ma soo ag fadhiisto. Hadday dhacdaba in isagoon xoolaha waxba ku lahayn oo adeegahaas uu xoolihiisa soo ag fadhiisu idhaahdo war bal wixii baan hayaa, maalkii baan xisaabinaya, maalkii baan sidan odhanaya, maxay kula tahay? Dadkao dhan baa odhanaya wuu qaldan yahay, muxuu kani ku darsaday, miskiin ag joogu ahaaye, waar miyaad waalantay, waxaaga maad maamulatid. Isaga laftiisuna hadduu idhaahdo liiska igu dar, meesha waan ka talinaya, waan ag joogay qudhaydu isna ma ogolaado, wuxuu idhahdaa waabaan ku eriiba. Waayahay, haddaba waa makhluuq iyo makhluuqe ogow. Maxaad u malaysay khaaliq iyo makhluuqiina? Haddaad makhluuqow makhluuq taa u diiday, ilaahay khaaliqa ahaa inaad tidhaahda makhluuq baa wax la leh oo shariik ku ah, shuraakadan diiddeedda ilaahayna wuu diiday. Shuraakadan adigu haddaad diidday, caqliga iyo cilmiguba waxay sheegaysaa sheegayaa inaanu ilaahay shariik lahayn subxaana wa tacaala. Sida halkaa daaqadda uga baxay shariigaas, ilaahayna shariig ma leh. Marka arrintuna caqliyad bay u baahantay, sidaa ilaahayba uu yidhi subxaanahu wa tacaala liqowmin yacqiluun. Marka godkoodii baa ilaahay ugu galay oo markaa uu ku fadeexadeeyey gaaladii odhanaya ilaahay baa wax lala leeyahy. Bal itabaca aladiina dalamuu ahwaa'ahum bigayri cilm. Bal ka kaalay, intaas midna ma jiro, shirkigaasi ma jiree, kuwii dulmiga sameeyey waxay raaceen rabitaankooda, waxay jecel yihiin, bigayri cilmin bay ku raaceen, cilmi la'aan, cilmi la'aan bay ku raaceen. Qofkuna haddii uu sidaa ku socdo wuu hallaabay. Faman yahdii man adala allaahu, qofkii hallow buu doortay, ilaahayna wuu sii halleeyey. Yaa hanuuninaya mid ilaahay uu halleeyey? Dee kaasi wuu halaagsamay. Mar hadduu halaagsamayna, qof hallaabay wuu halaagsamaya. Kol hadduu halaagsamayna, wamaa lahu min naasiriin, umay sugnaanin dadka noocaas cidu hiilinaysa. Oo ereyga man baa wuxuu sheegayaa wax badan. Almawsuul almushtarak baa la idhaha, waa mawsuul muuqaalka mid keliya u eg, laakiin macno badan xambaarsan oo wax badan sheegaya. Wamaa lahum, markaa faman yahdii, faman waa ciddii weeye, cidduu ilaahay halleeyey yaa hanuuninaya cidna. Wamaa lahum min naasiriin. Markaynu dib ugu noqonno aayaadkaa hore, alla wuxuu uhi walahu man fi samaawaati waalardi kullu lahu qaanituun. Marka macnaheedu waxa weeye lahudaas waxay tilmaamaysaa waa milkiya, laamtaas lahaanshay sheegaysa. Marka khalqan wa milkan wa tasarufan, isaga abuurtay oo maamulaya oo iska leh. Tilmaantaasi kama timaado makhluuq. Makhluuqu waa laga yaabaa inuu wax sheegto, laakiin sheegashadiisu xaqiiqo maaha. Makhluuq waa laga yaabaa inuu wax leeyahay dee, laakiin ma abuurin. Makhluuqu waa laga yaabaa inuu wax leeyahay, laakiin aanu maamuli karin. Intaasoo dhami dadka isuma raaci karto, abuur iyo maamul iyo lahaansho intuba isuguma beegmi karta makhluuqa. Idan markaa waxyaabahan ilaahay uu inoo sharxayaa ee uu naftiisa inagu barayaa waxa weeye waxyaabihii isaga u gaarka ah subxaana wa tacaala, waxyaabaha u gaarka ah ee uu iska leeyahay ayuu soo bandhigayaa, eed ilaahay ku baranaysa, kitaabkiisuu kugu baraya. Sidaasibaa markaa aayaadka aynu ka arkaynaa oo rabbi subxaana wa tacaala halkan ilaahay uu yihi masalada labaad, uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayh. Khalqiga ilaahay isaga abuuray soona celinaya, soo celintaa u fudud. Ilaahay xagga hore iyo xagga dambe uma kala fududa, laakiin innaga inoo kala fududay. Waa isugu mid isaga bilowga iyo soo celintu, awooddiisa dhammaystira marka la eego. Sidaa daraaddeed baa culimmadu ay idhahdaan ismu tafdiili laysa calaa baabi, ka dambe wuu u fudud yahay ayuunbuu macnuhu noqonayaa oo kuma adka iyagu haba diidaane. Laakiin ismu tafdiilkan ilaahay wuxuu u dhigayaa halkan, wuxuu kula hadlayaa luqadday fahmayeen, oo idinku marka wax bilaabaysaan iyo marka dib u soo celinaysaan wixii ma isugu kiin midbaa? Maya.
Dee adigaagii makhluuqa ahaa, wixii aad markii hore naqshadiisa lahaydee aada soo saarteed samaysay, haddaad is tidhaahdo ku celi, wuu kuu dhib yaryahay. Marka haddii adiga soo celintii kuu dhib yaraatay, maxaad Ilaahay u malaynaysaa subxaana wa tacaala? Ilaahayna wax culaysay ku leedahay ma jiro. Marka had iyo jeer caqligan yara daciifkaa Ilaahay waa yaqaana, isaga abuura sida uu u qancinayo. Marka marar badan baa dadku siday wax u fahmayaan Ilaahay uga dhaadhiciyaa, tusaalayaasha u siiyaa. Alla wuxu uhi: walahu lmathalu laclaa, sifada wanaagga badan buu leeya Ilaahay. Alaclaa, sifada iyo tilmaanta aada u ka wanaagga badan. Marka sifooyinka Ilaahay iyo afcaashiisoo dhan waa aayadaha lala akhriyo. Waxay la mid tahay laysa ka milihi shayun wa huwa samiicu lbasiir, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Wax u dhigma iyo wax la midii ma jiro. Marka macnaheedu waxa weye, haddii sifooyin iyo tilmaamo Ilaahay uu leeyahay, innaguna tilmaamaha aynu leenahay, macnaheedu waxa weeye inaan la shabihi karayn oo aanay tilmaamaheen iyo kuwa Ilaahay isku mid ahayn. Haddii dadku ay cilmi leeyihiin oo ay samci leeyihiin oo ay maqal leeyihiin, waxaasoo dhami markuu Ilaahay isu suga la mid maaha kuweenna. Tusaalayaashu Qur-aanka naftiisa ku saabsan keenna la mid maaha. Mar walba walahu lmathalu laclaa, laysa ka milihi shayun. Sifooyinkaa uu leeyahay, laakiin kuweenna ha u qaadanayno, ha ku shabihin. Aayaadku waxay noo tilmaamayaan waxaan la yidhaahdo hawada inaanay lahayn, laa daabita lilhawaa'i walaa miqyaas. Hawada Qur-aanku aada buu uga hadlaa. Hawada waxyaabaha u badan ay dadku la hallaabaan waa hawada. Hawada waxa weeyaan rabitaanka. Qofku rabitaano badan buu leeyahay oo kala duduwan, oo aan naftiisu waxay doonayso, waxay cunto, waxay markaa u hamooto, waxay maqasho iyo waxay eegto, wuxuu qofkii yeesho, waxaasoo dhan waa rabitaanadiisa. Markaa rabitaankaa waa inay hagaan caqli iyo cilmi, sidaa labada dhinac Ilaahay uu ka xigsiiyey. Nufasilu laayaati liqowmin yacqiluun, bal itabaca aladiina dalamuu ahwaa'ahum. Haddana wuxuu ku xigsiiyey bigayri cilmin. Haddana waxaa ka sii dambeeya walaakina aktar annaasi laa yaclamuun. Markaa hawada dadka iyo rabitaankoodu caqliguna waa inuu hagaa, ilaa waa caatifadu rurtoo wareersane. Hawada waxaan la yidhaahdaa waa shahwatun mutaqaliba wa mudariba, waa rabitaan sidaa isu rogrogaya, sida dabayshu isu rogrogtoo kale, oon meel loogu soo hagaaga lahayn, oo aanay dadku iskaga mid ahayn, inay ku kala duwan yihiin. Marka haddii ay caqli weydo, cilmina weydo, natiijadeedu waa dulmi. Oo Ilaahay wuxuu uhi kuwii dulmiga sameeyey waxa dulmiga ugu wacan hawadooday raaceen. Marka haddii dadka sharcigu hagi waayo, caqligu hagi waayo, hawada intay raacaan bay wax dulmiyaan. Dadkan had iyo jeer wax dulmiyo oo dhami waxay raacayaan rabitaankoodii, wax naftoodu doonayso. Naftii way kibraysaa, aargoosi bay doonaysaa, isqaadqaad bay doonaysaa, waxaanu ahayn qofkii inuu iska dhiguu doonayaa. Marka dulmigan waxaa sabab u ah rabitaanka had iyo jeer qofku uu fulinayo naftiisa waxay doonayso. Qiimaha caqliga iyo cilmigu leeyahna dee aayadaha si aynu arkayno way nooga muuqanayaano. Mar walba gebagabada iyo aayaadka dhexdooda Ilaahay caqligana wuu ku xusayaa inuu doorkiisa qaato, cilmigana waa ku xusayaa. Marka labadaa arrimood baynu isku kabaynaa si nafta xumaanteeda loo xakamayn karo oo qofku jiho wanaagsan uu qaadan karo oo u badbaadi karo, ummadduna uga badbaadi karto. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.